Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan salaamaya. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiina Faraaxabi. Kusoo dhawaada channelka. Anigoo caafimaad qaba iyo inagoo caafimaad qaba inaynu mar kale kulanana mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada walaaladeyda qaaliga. Maanta maxaan ku dhahdaa, sheekan inii waday. Channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waa niiga mahad celinaya. Jasaakallah kheerkun. Markaa soo dhawaada walaaladeyda qaaliga. Maanta sheeko Maraykanka ka dhacday baan inii waday. Dhegeysi wacan oo wanaagsan. Sheekadan waxay ku socotaa waa Artiir iyo Mendi. Markaa qofka sheekada ku socotaa waa Artiir. Artiir waa aaba ku dhashay wadanka Maraykanka, waa Black American. Artiir markiisii hore uu yaraa nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa oo dee tacliintiisiyo wax kastaba iska wata. Hase ahaatee markuu soo weynaaday uu falaagoobay, asxaab xunxun buu raacay. Kolba dee maxaan ku dhahdaa, jeelka marna waa lagu tuurayey, marna wuu kasoo baxayey. Isagoo sidaa ku jira ayuu uu ku guursaday, uuna caruurna uu ku dhalay. Isagoo caruur leh ayaa, maxaan ku dhahdaa, oo jeelkiida iskala qabsadayba oo xaas leh oo haddana waxaan uu ku jiro, maxaan ku dhahdaa, maandooriyaha ka bixi karala oo ku dhiban ayaa maalin maalimaha ka mida sidiisii loo qaban jiray loo soo qabtay. Markaa maxkamad ayaa lasoo taagay. Maalintaa, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda lasoo taagay, gabadh Mendi la yidhaahdo oo kuwan judge-ka ah ayaa meesha fadhiday, xaakimadda ahayd. Mendi ninka way barh garatay. Marka lasoo taagay meeshii way garatay inuu ninkani Artiir yahay. Mendi sababta ku garatayna waxa weeyaan classmatekeyga ayuu ahaan jiray markuu yaraa, iyo iyadu markay yarayd ayay classmate ay isku ahaayeen. Bal ka waran qof aad classmatekaaga oo isagiina isagoo hore u socdoo heer maray, adigiyo dee sagxadda ah aad ka hor timaadaan, wax ka yacnihii dee ka khashifaad badani ma jirto. Ilaahayna naguma keeno. Kadib Mendi ninkii maskaxdeeduu ku wareegay wareegay, way soo saarto, way garatay ninkani inuu Artiir yahay. Isagii laakiin ma garanayo oo wuxuu malaynayaa qof xaakino iska caadiya. Waxay ku tiri, "Artiir sow iskuulka caynkaa iyo caynkaas soo kama dhigan jirin?" Markay kelmaddaa ku tiri, ninkii wadnaha istaagay, naagtii wuu eegay. Markaa amarka Ilaahay, qofka markuu judgeka yahay magaciisa ayaa oo dee, maxaan ku dhahdaa, lagu hor qoraa judgeka magaciisa, xaakimka ama xaakimadda dee, maxaan ku dhaha, magaca miiska meesha fadhido horteeda magaceega ku qoran. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Haa." Markaasuu intuu sidaa u qoolaansaday buu magacii meesha ugu qornaa u arkay. Maxaan ku dhahdaa, Mindig ayaa la yidhaahdaa, magaceegii baa ku qoran, surnamekeygii baa ku qoran, oo dee wixii oo dhan buu arkayaa. Ninkii oohin abba kaale aamusi afkuu furtay oohin siduu u ooyayey. Waxay ku tiri, "Markaad yarayd, Artiirow, ina wanaagsan baad ahayd, Asxaab baynu ahayn. Haddood weynaatay, intaad aqliyeysan lahayd, maxaa yacnihii sidan kuu galay? Kadib Artiir jawaab wuu celin kari waayey, inuu ooyo mooyaane. Wuu isla xishooday, wuu yaxyaxay, wuu khajilay. Kadib Mandi iyadu waxay martay, maxaan ku rahdaa, xeerkii ay qof kasta ama ha taqaanaan bayeyna aqoon, xeerkii uu dembigu soo galay, xeerkiisii way martay. Kadibna xadhiggiiba u jartay, sanad bayna ku xakuntay ina jeelka la geeyo Artiir dembiguu galay. Markaa ahaan jeelkii sanadkii ay u dirtay, toos buu u tegay jeelka. Markaa ilmaama iyada ay xaakin tahay jeelku tegay, waxaasoo dhan, detailkaasoo dhan way haysaa. Mendi Artiir sidii kagamay hadhin, jeelkay kaga daba tagtay. Ilmaamay jeelka kaga daba tagtay, waxay ku tiri, "Markaynu iskuulka isla dhigin jirnay," bay tidhi, "ina wanaagsan baad ahayd, ina fiican baad ahayd. Maxaan ku dhahdaa, haddana waxaan dhibtan iyo problemkan aad ku jirtid waxaan isku dayayaa inaan kaa dhex saaro, inaad yacnii shaqsiyadii markaad yarayd aad yeelato oo aan ku badbaadiyo, noloshaada aan badbaadiyo. Maxaan ku raalli ma ka tahay?" Markaasuu ku yiri, "Raaliya nus baan ka ahay." Markaa way caawisay gabadhaasi. Jeelkii sanadka loogu talagalay waxay ku tiri, "Jeelka ka dhex shaqee, xirfada baro, ilan iskuulaa lagu dhigaa jeelka, iskuulkaaga tag, qof inan isku qabsan jeelka, behaviorkaaga, dabeecadaada, waxaagoo dhan bedel, isku day inaad noqotid nin wanaagsan. Haddaad nin wanaagsan sanadkaa aad ku jirtid meesha aad noqotid, markaad kasoo baxdid waxaan kuugu ballan qaadaya aniguna nolol fiican iyo inaad dee adgaadhid oon dee ku shaqo geeyo." Artiir hadalkii ay ku tiri Mandi wuu ogolaaday. Jeelkii wuu isku dhex bedelay, dabeecadiisii buu bedelay, nin mas-uuluu iska dhigay. Sidii ayay jeelkii waqtigiisii uu kusoo dhammaystay. Ha kusoo dhammaysta, ma xuma. Maalintii uu jeelkii kasoo baxayay, Mendi waxay ku hor sugtay jeelka. Jeelkay kasoo saartay, iyadaa waxay u karaysay aqal uu keligii dego. Inkastoo ay, maxaanku dhahdaa, dee markay jeelka ay ku buuqbuuqan jirtay, wax kasta u geyn jirtay, u sheegay inay xaas iyo caruur uu leeyahay, aqal bay dejisay. Haddana "Keligaa aqalkaa deganow," bay ku tiri, "waxaan ku geynayaa meel aad wax ka baratid ood yacnii si deg dega aad shaqo aad ku heshid." Waayo ninkani markii horeba tacliin wuu lahaa, laakiin wuu dee noloshaa cidhiidhigu ku dareemay. Kadib sidii ayuu, maxaanku dhahdaa, uu ku bilaabay inuu wax barto. Waxbarashadiisii hore uu hore u haystay ayuu sii watay. Markuu sii watayna wuxuu kusoo takhasusay ninkii, maxaanku dhahdaa, kuwan dakhtarada, dokteerada sameeya dawooyinka ee farmasiga ka shaqeeya. Kadibna meel farmasiya oo dee ismaqashay ayay u furtay oo iyadu ku caawisay oo ballan bay ugu qaaday: "Adiguna haddaad soo takhasustid, aniguna waxaan kaa caawinayaa inaan meeshaa farmasiga ah aan kuu kareeyo, dawooyinkao dhan aan kuu soo dhigo, oo dee farmasigana cid kastoo xanuunsanayso dee loo soo qoro dawooyinka ayaa kaa iibsanaysa ambaad siinaysaa oo dee dowladdu ka bixinaysaa." Kadib sidii Artiir wuu ka soo dhalaalay, wuu soo qaatay ashahaadadiisii. Marka sartifikadii uu soo qaatay, wuu u keenay Mendi.
Mendi waxay ay iyaduna xooga saartay inay farmasiga u furto. Farmasigii ayuu ka shaqeeyaa waqtigan xaadirka ah. Caruurtiisiina iyo reerkiisiina wuu ku noqday oo dee aabba fiican oo meel ka soo baxay oo caruurtiisiina wax u qaban kara, isaga laftiisiina shaqsiyadiisiina wax isku qaban kara, naagtiisiina dee wax u qaban kara ayuu noqday Artir. Kadib, maxaan ku dhahdaa, Mendi sidaa ayuu ugu mahad celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Noloshayda kuma iloobayo, yacnii sidaad ii gacan qabatay ee dee noloshii adkaydin ku jiray iyo jeelkii baasaayeen ku noqon jiray ee dee hadhiyo habeenba layska kii qaban jiray, haddaad igala soo jihaatantay." Marka la leeyahay Ilaahay qofku jecel yahay shimbir khayr qaba ama shimbir malayko ayuu u diraa, waa sidan oo kale. Gabadhan Mendi waa gabadh cad iyadu. Ninkana niiga sheekeynaya Artiirna waa nin madow. Haddana shimbir malayko ayay u noqotay Mendi Artiir, wayna kala jihaatay noloshii xumayd uu ku jiray, nolol fiican na way gelisay. Wargeyska caalamka oo dhan ayaa hadal haya Artiir, iyo waxay hadal hayaan siday Mendi u garab istaagtay classmatekeegii Artiir. Marka maasha Allah baan leeyahay. Dee wayna kaa.